Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka labaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa afaraad, waxa aad maanta ku sharaxi doonaa, hadduu Eebbaweyne idmo, diclofenac. Diclofenac waa daawo xanuun baabi'iye ah oo aan wax maandooriye ah lahayn, non steroidal anti inflammatory drug. Daawadan waxaa la soo saaray sanadku markuu ahaa 1965-kii. Daawadan waxa ay ku timaadaa kaniini, tablet 50 milgaraam ah iyo mid 100 milgaraam ah, cirbad ama irbad, injection 75 milgaraam ah, taas oo laga isticmaali karo IV iyo IM, xididka iyo muruqa labadaba, saboosto 25 milgaraam iyo 100 milgaraam, boomaato Diclogel 30 milgaraam ah. Waxaa loo isticmaalo, indication: Diclofenac waa daawo loo isticmaalo in lagu daaweeyo xanuunada sida xanuunka kala goosyada, lafa xanuunka, ilka xanuunka, jugta iyo xaaladaha xanuun ee ka dhasha dhagaxaanta keliyaha ku jira, kidney stone. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan waxaa ka mid ah calool xanuun, abdominal pain, lalabo, madax xanuun, headache, iyo barar, swelling. Yaan la siin karin daawadan ama yaan qaadan karin? Contraindication: daawadan lama siin karo dadka qaba sanboorka, xasaasiyadda, shoogga iyo hooyada uurka leh 3da bilood ee ugu horreysa uurkeeda, laakiin waa la siin karaa hooyada nuujinaysa ilmaha, breast feeding. Cutubkeennii labaad ee barashada daawooyinka, casharkiisii afaraad, halkan ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco casharkan casharka xiga, hadduu Eebbe weyne idmo.